Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudur, dhammaantiin baa idin salaamaya. Marka halkan waxaan kasii wadaynaa casharadii ku saabsanaa barashada ciladaha nafsiga ama psychiatric. Ayaan sii wadaynaa casharkana. Waxaynu kusoo qaadanaynaa xanuunka la yidhaahdo conduct disorder. Marka waxaan ku jirnay ciladihii nafsiga ahaa ee carruurta baynu ku jirnay. Marka kanna wuxuu ka mid yahay kuwaas carruurta buu ka mid yahay. Marka conduct disorder maxaa tahay? Disorder waxa weeyaan dee waa ciladun. Conduct waxay ka dhigan tahay marka waa dabeecadda. Marka muxuu markaa qofkani sii yahay dabeecaddii? Waayo cilado badan baan kasoo sheekeynay oo dabeecadaha la xiriiraya. Marka tani maxaa tahay? Marka qofkan waa qof Soomaalida waxaan odhan karaynaa saddex wax ugu qaybsamo. Waa koow, waa dhiblow weeyaan baynu odhanaynaa. Sidoo kalena markaa dhiblow yuu yahay, wuxuu dhib ku hayaa dad iyo dunyaba qofkan, waana qof yar. Ta usii raacaysaana saddexaadna waxa weeyaan wuxu uu diidaa sharciga, sharciga oo dhan uu kasoo horjeedaa, waa sharci jabiye miidhan weeye qofkaa yari. Markaa waa qof fadqadalo badan, ama af Soomaalida intay sii wadna waa qof fara laga qaad soo maqashay, waa qof adag noocaas. Marka waxa weeyaan ereyo badan oo dee loo adeegsan karaa jirta, laakiin sheegaya dee in la maagayo, laakiin ku adeegsan mayne. Waxa weeyaan ciladan haddaba qofkan yar haysata maxaa keenaya? Waxaanu ku horeynaynaa maxay ahaydey waxa la yidhahdaa criteria ayaynu ku horeynaynaa, ama shuruudda Soomaaliya, shuruudda looga baahan yahay in lagu arko si hee loogu sheego qofkan yar inuu xanuunkan hayo. Marka shuruuduhu waxa weye waa 15 weeyaan shuruudood oo aynu kala qaybin lafteedu qaybo gaar ay sii kala leeleeyihiin. 15-ka haddii laga helo saddex ka mida muddo 12 bilooda haddii laga helo, markaasaa la oran karaya xanuunkan haya, ama mid ka mida muddo 6 bilooda. Marka shantoo kale da maxay tihi? Si guud wayna soo sharaxnay. Qofkan de waa qofkaas dadku maaragtay dhibaateynaya, gaar ahaan waxay noqonaysaa marka waa mid dhib ku haya dadka iyo dunyada. Maxaynu oran karnaa? Dunya, xooluhu dunyay noqonayaan Soomaali laftooda, xayawaanka kale buu dhibaato ku haya. Marka ilmaha yar, marka kow haddaan ka bilowno dadka siduu dhibaato ugu haya, waxa weeyaan waa qof yar qofkani. Badanaa haddaynu dee u eegno noocyada, haddaynu kuga horeyno, waxaan isla dambaysi noocyada u qaybsamay, saddex baa loo qaybinaya. Midi waxa weeyaan inuu yimaado ciladani 10 jir inta ka horeysa weeyaan, taas waa childhood onset. Midna waxa weeyaan adolescent onset, oo waxa weeyaan wixii maaragtay 10 ka dambeeya, oo ilmuhu markuu kuray noqdo, Soomaalida kuray bay noqonaysaa markaas. Inta badan ciladan waxay u badan tahay labkay u badan tahay, marka inamaday ku badanaysaa. Marka waa taas. Midna waa iman kartaa waxay specified baa la dhahdaa onset, oo waxay ka dhigan tahay lama yaqaano mar wax lagu arkaa inta qof mar dambe, laakiin lama yaqaano goorta ay timi. Ma mii ka horreysay cilado qaar may jirin, lama markaa lama hubinin, may jirin 10 sano ka hor inay waxaan oo kale la arkay, oo dee mar dambe baa laga yaabaa in 10 u dhaafay in la arko. Marka waa taas, kaas waa kala qaybintoodii. Haddaba kow waxay noqonaysaa dhibaatada uu ku hayo dadka iyo dunyada. Dadka siduu ugu haya kow bay markaa ka bilowmayna. Waxa weeyaan waa mid badanaa sameeya xoog sheegashu samaysa uu sameynaya carruurta kale, ama bullies waxa la dhahdo, oo bullies wuu u hanjabaya carruurtaas. Sidoo kalena waxa uu noqonaya maxay? Mid cabsi gelinaya carruurta. Dee inta islaaliga ama intii uu ka xoog weyn yahay ayuu maaragtay u xoog sheegan, u cabsi gelinaya. Dee si kalena af Soomaali maxaa la oran jiray? Cawaandi uu ku cawaandiyoonaya wey. Booliiska waxa weeyaan waa cawaandad, inuu qofkaas yar ku cawaandiyoodo kuwa kale ee ka yaryar. Waa kulli kuwa ka waaweyn kuwa cawaandiyoonaya haddana dee isu kaxaysan. Marka taas waa ta koowaad. Sidoo kale waxa uu badanaa talabaad waxa weeyaan waxa uu badanaa qofkan maayar sameynaya dagaal miidhan buu gelaya. Waa qof mar kasta laga soo cabanayo oo ciddana isdileen dad waxbarashada marka joogo, carruur kuwiis wax isla dhiganayeen ay mar walba isleynayaan, amaba dee hadduu kasoo baxaba, walow mar walba yahayba xagga dambe sidaan ku arki doono calaamadaha dambe inuu kabay waxbarashada badanaa mar walba Uu ka baxsado meelaha wax lagu dhigto. Ta saddexaad, wuxuu marar kala duwan maaragtay u adeegsanaya. Marka meeshan aan kasoo qorayno ama kasoo xiganayno shuruudahan waa buugga DSM-5 ka la yidhaahdo ee lagu qoro, lagu soo koobo xanuunada nafsiga. Waa halkaad ka heli karaysa haddii aad arday caafimaad hadda doonayso faahfaahin kaloo dheeraada halka ku jirta. Marka walow aanan shuruudaha waxba ka reebin, halkan aan ku wada sheegi doono. Wuxuu markaa saddexaad ayna leedahay wuxa uu adeegsadaa waxyaabo badan oo dhibaato keenaya. Marka adeegsanaya maxay tahay waxyaabahaas? Waxay ka dhigantay inuu budh adeegsado, inuu qofkan de qofkii bure ah, bakooradaha, wax kaloo adigu waxba qofkaas dee dhibaato qofka uu dhaawac ugu geysanayo ayuu adeegsaday. Amaba hadduu doono dee dhagax buu qof ku dhuftay ama leban ama wax kale qofkaas uu adeegsanaya. Waxa uu adeegsaday dee quraarad taa jabsaday buu dee cid kale maaragtay dee caloosha ama ka gelin amaba ku dhaawacay, ma garanaysa. Marar badan baa arrimaha lasoo wariyay, amaba mindi, amaba hataa heer hadduuba sii gaadhabo ilaa uu xabad uu adeegsado. Marka waa taas ta saddexaad. Afaraad haddaynu sii galno, wuxuu mar walba ama maaragtay marar badan baan dhahnay ayuu qofkan yari dhib u geystay xayawaanka. Banaadamka markan yar yarkan kuwa cidda ka yar kuwa u cawaandiyo kor ku cawaandiyoonaya, halkaa kuma taagna ee xayawaankana waa buquujinaya oo wuu ceejinaya. Taasna marar badan baa maaragtay physically ayuu dee u dhibay xayawaankaas. Xayawaanka wey waa ta afaraad. Ta shanaad mee ta afaraad waxa weeyaan waa dee waa anigan la maaragtay si physically buu qofkan cruel u yahay weeye, oo ka dhigantay inuu dadka dhibaatada u geysanayo. Dee cidii u geysan kara weeyaan hadduu minan yar yahay, waa naga cruel baan ka sheekeynayna, dee cidii weyn uma geysan kara, dee waa intaa isleegiin. Sidoo kalena xayawaanka waa ta shanaad. Marka xayawaanka ta lixaad haddaynu galno, waxa uu qofkani maaragtay yari u xaday marar kala duwan ayuu sameynayaa xaditaan. Waxa uu sameynayaa inuu cid wax ka faramaroojiyo oo waxay noqonaysaa mugging waxa la dhahdo Ingiriisiga, ka wax ka faramaroojin, ama dee qof intuu meel ku qabto ama shandadiibu dee kaba qaadaya ama qofkaas oo kale intuu kala cararaya, waxyaabahaas waxaas u sameynaya. Marka waa taas. Hadday tahay taa uu wax kala ka qaadaya, hadday tahay tu losooyin robbery ah, maaragtay dhicitaan kale uu sameeyaba, iyadana waa uu sameeyey. Marka intaa markaa isku duubo, iyadana waxay noqonaysaa lixaad. Marka waxay noqonaysaa waxaan kasoo sheekeynayno waxa weeye dee qofka markuu wada imanaysa ee wax laga yaabo wax laga wada haddii laga helo, waa inaan soo nidhi saddex ka mid ah waxaan kasoo sheekeyn doono dhan muddo 12 bilooda, ama mid ka mid ah kuwaan sheegnay muddo 6 bilooda soo laalaabatay. Marka taasina waa toddobaad. Haddaynu nimaadno marka toddobaad, iyadu waxay noqonaysaa in sidoo kale uu geystay kufsi, inuu qof qasab maaragtay dee ku kufsaday, taana dee lasoo sheegay. Marka tanna waa taas. Marka intaasi toddobada hore waxaa la isku oranayaa waxay noqonaysaa waa aggression to the people and animals, inuu dee dhibaato ku hayo dadka iyo xayawaanka. Tan aynu gelayno laba qaybood baan gelaynaa oo iyagu noqonaya destruction of property-ga. Marka sideedaad iyo sagaalaad oo dee inuu burburiyey hanti, inuu burburinaya. Marka maxay tahay sideedaad? Waxay odhanaysaa wuxuu si badheedha u burburinaya ama u geysanaya in uu dab ku qabto buu meel ku qabanaya qofkaasi, isaga oo si maaragtay ula kac ama la kas ah. Qofkani kas iyo kama bay wax ku yimaadaan sooma? Kas waa wax loo kasay, kamana waa waxaan maaragtay dee ku yimi si aan loogu talagelin. Si kasaa buu qofkani yari u gubaya ama uu dab meel u gelinaya, isagoo ugu talagalay inuu dhibaato geysto. Waa sideedaad taana. Markaa dee waa midhaas lagu daray weeyaan. Sagaalaad waxa weeyaan wuxuu si bareera u burburiyey hanti, ama dhagax ha ku tuuro ama gaadhi ha ahaado ama wax kale maaragtay ahaatee. Waxay ka dhigan tahay markaa tan waxa weye sideedaas waxa weeyaan hanti buu burburiyey baa laleeyahay. Marka hantidaas dee meesha kuma cadda, adigu Aan ku soconna ee taasina, waayo waa hanti dad kale ay leeyihiin buu burburiyey, wax kasta noqon kartaa. Haddaba haddaynu galno qaybtan kale, waxaa loo yaqaanaa waa deceitfulness or theft, inuu wax khiyaamo sameynayo ama uu xaditaan tuuganimo inuu sameeyo. Marka waa 10aad iyo 11aad iyo 12aad, saddexdaas ayaguna kuwan isku soo gelaya. Marka waxay idin leeyihin waxa weeyaan, maaragtay, inta ku xeel dheeri, aada ugu sii xeel dheer cilmi nafsigu, wuxuu qofkan uu jebiyey guri, qof gurigii amaba gaadhigii. Waa taasina waa taas. Okay, ta 11aad, qofkan wuxuu sheegaa baa laleeyahay been si uu waxu helo, ama dhaqaale ha ahaato amaba ha ahaato wax kale uu doonayay dee, cuno, wax kasta, maaragtay, waxyaabo kale ha noqotee, amaba si qof wuxuu u taro ayuu been mar walba sheegaya, waxyaabahaas isiiya. Marka waana khiyaamo, wuu khiyaamayaayo. Sidoo kale maaragtay wuxuu uu qofkan yaray mar walba ka si uu uga hortago inuu mas-uuliyad qaado, muxuu sameynaya? Wuxuu maaragtay khiyaamaya ma noqonaysaa dee, wuxuu khiyaamaya un dadka kale. Marka waa taas, iyaduna waa ta 11aado, waa qofkaas khiyaamada wax raba inuu ku helo. Marka taasina waa taas. Haddaba haddaynu 12aad u galno, 12aad waxa weeyaan wuxuu qofkan soo xadayaa alaabooyin aan saa u qiimo weynin buu ku xadaa, isagoon markaan la kulmaynin qof maaragtay dee qof wixii cidan lahaa ama aanu cid dhibaato u geysanin, sidii tii hore qaybta hore kusoo sheegnay inuu qof dee ka xado, ka qaadayo shantadiisa ama lacag u hayo ama waka. Taasi waa taas, taas ahayd oo waa tii muggingka aan soo marin, wax ka faramaroojinayo. Marka laakiin markan waxa weeyaan inuu wax xado iyadoon la ogeyn. Inaga intay kusoo sheegnay tuugnimadii qaybtan marna waxaas xataa aan saa uga weyneynba. Sidoo kale intuu soo galo shoplifting wax la dhaho, wuxuu soo gelayaa, maxay leeyihin, de meel wax lagu iibinayo, deetana wuxuu iska dhigaya qof maaragtay egeegaya, deetana dhalam uu ku tuuraya waas. Marka waa kaa shoplifting. Laakiin markan wuxuu qofku xaday isagaan waxba jebinaynin, meelna gelaynin ayuu markan tan sameynaya. Sidoo kale waxa uu sameynayaa qofkan yari inuu wax maaragtay dee waraaqo oo kale been abuur ka sameeyo, saa daraateedna wixii rabo dee ku gaadho, forgery. Marka intaasina waa intii waxay saddexdaa soo gelaysaa qaybta deceitfulnesska iyo tuugada, khiyaanada iyo tuugnimadii. Haddaynu u galno labada u dambeeya, waa qaybta iyadu sharci jabinta wey. Marka qofkan markiisa horta maxaynu nidhi? Waxa uu ahaaday qofka dadkii dunyaba dhibaya, sidoo kale sharci jabinaya. Intaas baa soo koobi karta. Marka sharci jabintii aan sii faahfaahino. Marka sharci jabintu marka maxay tahay? Sharciyadu waa badan yihiin. Sharciyo iskuul baa jira, sharciyo boolis baa jira, sharciyo waa badan yihiin sharciyadu. Markaa ta 13aad waxay leedahay marka waxa uu badanaa uu joogaa habeenkii dabadda u hoyda hay, xataa iyadoo oo ay waalidkiisu ay u diideen isagoon weli gaadhin 13 inuu dee dubjirnimo, inuu dub jiro. Ha dub jirin intiisoo laisma oran yaraantii waa garanayna, waa haddaan goor dambe nimaadno guriga dee waa ya halis wey. Meelaha markaad kusoo ciyaartaa ama magaalada soo marto, laakiin haddaad goor dambe soo hoyto halis weeyaan. Marka laakiin isagu ilmahan yari waxaasi werwer ma gelinayaan ciladan hayso, waayo waa cilad moogta sababtan uga sheekeyna weeyaan. Waa in la ogaado sidee loo caawiyo, aan sin xagga dambe dawada ugu iman doono. In la maago iyo in maaragtay xidho iyo wax noocaas isaga ma caawiso qofkan. Marka waa taase, waxa weeyaan waa dabad jooggaas buu iska yahay. Waa qofkaas badana habeenkii dabadda jooga, xataa iyadoo waalidkiisa ay u diideen, waana isagoo aan weli gaarin ba xataa saddexda wuu markaasaa la arkaa inuu sameeyo. Afar maxay 14aad marka aynu marayno, waxa ay ina leedahay tana Wuxuu ka cararay guriga marar badan. Minimum marka ugu yartay waxa weeyaan waa laba jeer ayuu gurigooda ka cararay. Haddii uu yahay qof la nool nool ehelkiisii, waalidkiisii dhalay, amaba qof dee la korsanayo uu yahay. Waa inaga dee inta badan Soomaalida nahay, dee qofku wuxuu la joogaa ama waa ehelkiisu marba noqonaysaa ama kuwii dhalay u dhowaa ama cid kaloo ehelkuna ka mid ah. Laakiin dadyaga kale waxay u badan tahay in qof xataa waxba isu aan korsan karo. Marka waa taas iyagana markan ay tahay in qof korsanayo hal mar inuu marka cararay weeyaan in lasoo diiwaangeliyo. Ma waxa weeyaan taas waxa weeye laba jeer ugu yaraan buu guriga ka cararayaa, laakiin markan ay marka tahay waa inuu mar gurigaba ka tago, muddana kama maqnaado. Intuu ka tegay gurigii ka cararay, la waayey, tolxa uu ka dhacay lahaas meelahaas ka seexday, meelaha uu galo, waqti dheerna saas kaga maqnaaba gurigii, inuu mar laga helay waa 14-kaas marna inuu ama laba jeer guriga dee ka cararay deet laakiin soo noqday, ama inuu mar muddo dheer ba ka maqnaado, toddobaad ha noqoto, bil ha noqoto, ha noqoto, hadhow toolina ama lasoo helay dee ama uu iska soo laabtay. Taa u dambaysa 15aad maxaan ugu dheeraanaynaa shuruudaha? Waxa weeyaan waa dee qobta ugu muhiimsan. Mar hadday tahay waxaa lagu saarayba diagnoska la oran karo qofka waxaan ahay. Marka ta 15aad waa dhanka iskuulka oo sharcigan dee iskuulka u dhiganta waa in la tago, inaan maaragta waa ogtihiin dee sida iskuulka ama dugsiga hoose dhexe martay xilligaa markay marayaan in waqti la tegayo uu leeyahay, waqti laga dareerayo, wax la dhiganayo, halka la fadhiyo isagoo uma jeedo, oo waxa uu sameynaya inuu dee waxbarashada ka tago oo uu xiisado badan maaragtay aan waxba xaadirinba, xaadiraad la'aan bay intay odhanaynaa ereygaas. Marka waxbarashadii waana inta ka horeysa 13 jir isagoo ah weliba in lagu arkay isagoo aan waxbarashadii xaadirayn, goynaya waxbarashadu goynaya oran jiray sooma. Marka waa taas 15-kaas. Marka haddaan ku celiyo waxa weeyaan saddex ka mida in la helo 12 bilood gudahood ama mid ka mida 6 bilood gudahood. Intaa haddii la helo qofkaa yar waxa haya marka waa ciladaas weeyaan ay dhibaatadu ku haysato inuu dee raacooyin waxa caadiga ah dee bulshada ka dhex caadiga ah iyo sharciyada, sidoo kalena uu dhiblowgaas dee noqonayo. Haddii aad u heshaan idinku ilaalimkii erebixin ka wanaagsan ta aan ku dul qori doono markaan ka soo dhigo oo dee aan oranayo waa dhiblow buu noqon sooma sharci diid ah marka ama sharci jebinaya ama magaranaysa. Marka haddaad heshaan midiin erebixin kasi wanaagsan waa ay soo qori doontaan. Mar walbana dee waa la bedeli karaa soomaha ciwaanka. Marka waa taas. Intaas intaa ku koobina oo ah maxay dhankii ahayd dee criteria-da ama maaragtay shuruudii ku xidhnay. Marka haddaynu xoogaa kusii darno markaas ku dheeraan mayne, waxyaabaha keenayo kale maxaa keena haddaynu yar kusoo ku darno, waxay u badan tahay waxa weeyaan dee arrini eheleed meesha inay jirto oo xagga hidisidaha raacdo. Haddii qofkan ehelkiisa aabihii ama maaragtay isaga un cidduu ka farcamay ay dhibaatadani hayso noocan yihiin, way u badan tahay isagu inuu maaragtay ilmahaasna sidaa noqdo. Waxaa sidoo kale meesha aan ka maqnayn xaaladda qoyseed ee qofka yar uu ku nool yahay, sida loola dhaqmayo, masi dee ma yahay cid qof yaro loo dhug leeyahay ma yahay oo dee laga warhayo xaalkiisa, ma qofba aan warkiisaba lahayn? Maxaa inta badan dee waxay iska badan tahay inay kasoo dhex baxaan qof sidoo kale ah. Dadka ay qoysaska faraha badan oo kale waa kasoo dhex bixi karaan. Qofka yar markuu arkay inaan tan laga lahayn ama kuwa kale laga jecel hadduu israado, laga yaaba inuu meelahaas ka meereystaba, xaaladahaas ku kaco, amaba si uu u helo dii loogu soo jeesto in waxyaabahaas sameeyo, si dee isaga la yidhahdo war mee hebel, war muxuu waxaan u sameeya, war dee kumee, in waxyaaba qaar u sameeya waa dhici karta. Marka oo hadday tahay qoyska dhankaas, haddii qoysku dee noocuu yahay, ma isaga ma laftiisa miyaa cadaadis baa dee lagu hayaayo, siduu yahay way lafteeda maaragtay waa in la ogaado.
Way keeni kartaa marka haddii lafteeda wuxuu yihiin ciddan ama barbaarinaysa ama ehelkiisa hataa ama cid kale ahaatee, ciddaas siday ku tahayba iyada hadday usi xidhan tahay lafteedu, walow mararka qaar xataa iyadoo labadii iska dhalay ba ay hayaan lafteedu xaaladan ay loogu taag laba taag waayo oo sida noqdo. Walow aan intaas aanan u ilaaweynin, badanaa maxay xanuunkani marka waa haddii la weynaado meeshan ka baxa. Waa in badan baa jirtay waxaan kasoo sheekeynanay anigu dee qof kastoo inaga mida wuu soo arkay cid dee markay soo korayeen sidan oo kale ahayd. Hada walow loo kala badbadnaayo waxyaabaha qaar talaan ku jira mid iyo waxyaabaha waa laga yaabaa in qof lagu arko, laakiin mararka qaar waad xasuusan kartaa qof hebel iyo hebel aad oran kartaba oo sidan oo kale ah maogtay oo kaba hadhay markii dambe waxbarashadii, laakiin aan dee loo malaynaynin waagaas. Dee mar walba saaqiduun ba xaggeeda laga dhigay, warba kan waa saaqiduun baa la oranaya maogtay. Qofka yar mar waana dulmi weyn, waa sababta ay tahay cilmiga loo barto, aana inta cilmiga taqaana iyo cilmiga. Hal yastawiya aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, uu Ilaahay u leeyahay subxaana watacaala. Marka waa in wax la ogaado. Mar walbana waan leeyahay anigu halkan casharada usoo dhiga waxa weeyaan ama waxaan ku saabsanayn noocay doonaba ha noqdaane, dhanka nafsiga iyo dhanka kaleba waa war la heliyaaba tala leh ayuun baan uga dan leeyahay, oo aynan dee waxaasaa jira ee ka warhaya aan idhaahdo ciddii kusii xeeldhan u raadsada kaalmo. Anigu jirta dad ila soo xiriira, marka waa caadi, waa lala soo xiriiri karayaa, laakiin anigu waxaan ku oran karaya inta badan halkan aan kusoo gudbiyaa. Wixii aan ka oran karay waa intaasay qaato, oo haddaa aragtaan cid dee sidan maaragtay ku sifowday, ciddii kusii takhasustay ee maaragtay usii xeel dheer hala raadsado meesha aad joogtaan ka howlgasha. Marka waa taase waxaan u socday maxay ahayd? Maxaan idhi xanuunkani marka la weynaado badana meesha uu ka baxaa, walow qofka laftiisa isagu hadduu la weynaaday dee lafteedii ay dee bulshadii ku taqaaniin sidan ahaa mar walba u arkayso qofkan dee inuu qof soo kakan yahay, qof dhib badan yahay, dee laga yaabo inay saamayso laftiisa qofkii weyn. Haddana markuu qofku weynaado 20 sano dhaafo way ka dhinaataa marka dambe, isagoo dee taariikhda dee haysta haddaanay dib noloshiisa ka kharibin, waayo way kharibtaa nolosha maogti. Ilmaha waxaa kharibi karta xaaladan soo gala. Innaga badanaa waa laga yaabaa inaan wax dhibaato badan saa usoo gaarin qofka hadduu si kasta isaga dhib bato, markuu weynaado qofkii uu iska toosaba iska magaalada dhanka galo. Laakiin dhulalyogan kale ee sharciyadii waxaas la diiwaangelinaya iyo inta qofkan la xidhay, inta dhibaatadan geystay iyo waxyaabahaas dhib bay hadhow ku keentaay inuu xataa jeel ku galaba dhici karto oo sidaa dhibaato weyn ay usii maaragtay keento. Waayo maadaama qofki marba dagaalamayo, naga soo sheekeynay dagaal midhan yahay dadkii meel kasta haba la joogay dhib way u keenaysa, laakiin meelahan hadhow tuule xataa shaqada lafteeda noocaad helayso hadhow saameyn bay ku yeelanaysaa mogti. Tusaale qof san soo ahaa dhib badnaa, dabeetana waxyaaba badan geystay, saa jeel ku galay, hadhow waxa dhacday halkan aan joogo Ruushka oo kale qofku inaanu fursad u helinin shaqooyinka qaar taariikhdiisa hadda la hayo awgeed ama maaragtay waka. Marka halka ayaynan ku dheeraanayna, waqti waa socdaa. Aynu u nimaadna ee taasi waa taas. Waxaanu ku badan yahay innaga xanuunka soo sheegnay dhanka marka prevalencyga la eegayo wuxuu badan yahay waa ragga haday labkan odhanaynaa maadaama ilmo yar yahay, waa labka iyo dhadiga marka loo eego waa labkay ku badan tahay. Waxyaabaha kale la sii xidhiidhi karaya ee qofka ay maaragtay keeni karaya waxa weeye qofka haddii xanuunka antisocial disorder oo kale, xanuunka hore kasoo sheekeynay ADHD-ga, xanuunadaasoo dhan qofkii haddii ehelkiisa cid ka mid leedahay ama xaaladaha nafsiga ah ay la soo diristay way ku keeni kartaa isagana. Waqtigu dhacaya xaggaa waynu kasoo sheekeynay ama xilliyada dee la arkayo waa 10 sano wixii ka horreeya ama 10 sano wixii ka dambeeya, labadaas iyo mid mar dambe uun la ogaaday iyadana waan soo sheegnay. Marka waa taas. Haddaba haddaynu kusoo koobnay, sidee haddaba loola tacaalaa marka xanuunkan? Amaba aynu ka horeysiin ee differential diagnostical haddaynu yar eegno sida loo kala maaragtay xanuunada ay tahay in laga saaro, waxaa ka mid ah xanuunka hore kasoo sheekeynayay. Waa markaan leenahay waxbarashadiibu qofkani dee ka tegaya moogti kii hore aan kasoo sheekeynayay lahayd wax attention uma hayo waxbarashadii, uu dee waa in laga saaro meesha waxaa keenaya ta ay tahay, waayo calaamadahan kale dee waa kan keenaysa moogti waxyaabahan kasoo sheegnay inuu dhib badan yahay dadka dhibaataynayo.
Kaa kale kasoo sheekan ADHD isagu dadka ma dhibaateynin, isagu baa iska hyperactivity baa jirta, inaanu u dhug lahayn waxaanu dhiganaya iyo howlahan baa jirta. Marka waa taas. Waxaa kaloo jirta xanuun kaloo isagana waxaad ka hadli doono la yidhahdo oppositional defiance disorder, ayaa isagana ay tahay in laga saaro. Markaas taasina waa taas oo maxay ahayd qofku oppositionka ama kan de isagu mar walba waxa laga saaraya waxa weeyaan, inkastoo labadoodaba la wada saari karo labada xanuunba haddii laga helo labada criteria xagga xaggaaba laga helayo. Kan oppositionka isagu waxa weeyaan qofuun dee dhaga adag buu af Soomaaliga noqonaya, soo ma? Waa in qof dhaga adag buu markaa kani leeyahay. Waxaanu kaba soo horjeedaa waa qof wax kasoo dhalo waxaas samey wuu kasoo horjeedaa, dadkiiba wuu kusoo taagay. Marka hore waan ka hadli doonaa casharka soo socday. Marka waa kaas, kaana waa in marka meesha laga saaray waxyaabaha keenay. Marka taas waa taas. Haddaba haddaan daweynta kusoo gabagabayno, daweynta sida loola tacaalaya waxa weeyaan, daweyn kale ma jirtee, waa in qofkani la geeyo meel warkiisa la hayo. Tusaale waaniga ciddii waxaan garanaysa ay ka shaqayso, kooxana dee guruuba ahaana loo shaqaynayo, kuwaasoo qofkan tusaale u noqon kara ama role model oo kale noqon kara. Sidoo kale waxaa qofkan oo kale wax aad u caawin kara haddii qoyska ay jiro qof ka weyn oo kale, walaal ka weyn hadduu jiro, wuxuu noqon karaa qof ku dayan karo, oo qoyska lafteeda in la baro way noqonaysaa wixii ciladan inankooda haysaa. Aabahay hooyadu waa inay gartaan, kuwa ka waaweyn waa inay garanayaan. Marka si ay de aanu dee ya casaa meelaha uga dhigin moogta, usha u qaadan mar walba. Waayo haddii mar walba la dilo isla xaafad buu ka carari moogta. Haddii war maxaa samaysaa, kii ka weyn qolba soo qabsay intuu dhagta isagoo jiidaya guriga keeno. Gurigiiba hadhow toolo noqonaya dee meesha lafteeda dhibaatada kaga socotaaba gurigii lafteeda noqonaysa, isagoo tiisii aan ogeyn waxaan u sameynaya garanaya ilmi yaraa, waxaan dadka ula dagaalamaya, waxaan arbushka meelan u sameynaya, ayaa haddii gurigiina loogu daro dhibaato kale isla markaa keenaysa inuu waxyaabaha inuu guriga ka carara keenaysa lafteeda. Marka inaga xagga hore kusoo sheegnay, dee waxay noqonaysaa waa eelka kii dhiga u dacwootay bay noqonaysaayo. Ilmahani dee uma dacwoon karo hadhow tuulo, dee kuwii guriga laftiisa haddii guriga dhibaato kaga socoto, waxaan ba keenay iyaga yihiin. Hadhowna wuxuu sameeyaba isagoon garanay wuxuu waxaan sameeyay, haddana dhegta lasoo qabanayo, dee meel uu kaco ma jirayso, ilmi yaraa buu ku dhex dhimanaya. Marka kulli waxa wanaagsan saasay u tahay in la wada la garanayo guriga dadka loo sheego waxaan qof yar waxaa haya iyo sidii loola tacaali lahaa. Waxa aan maaragtay caawinayna waxa weeyaan marnaba intee aniga sheegayo in ilmahan yar la isla edbiya ya edebtaa ka xun boom ya waa dhibaatada kale ay sii keenaysaa. Ilmahan waxay kusii keenaysaa inuu ka firrado guriga, hadhow tale firdhidkiisaas haddana loo adeegsado maxay islayn shuruuddii dee xanuunka lagu sheegay. Marka waa taas. Sidoo kale ma caawinayso in la xidho oo la idhaahdo ya saldhigga hala dhigo, salka marka loo dhigo ayuu maaragtay miyirsan doonaa. Markuu dee xoogaa yar weynaada, laga wadaa dee dhowr iyo toban jir meelaha marayo, xadhigna ama guriga hadday tahay mid lagu xidhayo oo la joojinayo, ama hadday tahay mid si kaleba loo xidhayo, markuu dee dhibaato badan geysto dadka loo dagaalamo, haddii la isra xadhigaas wax u geysa maaragtay malaha ku degi doonaan, xadhigaasna ku degi maayo, way uga sii daraysa, xaalku ka daro dibi dhal buu noqonaya. Marka halkaas kusoo koobaynaa. Muhiimaddu waa inaad maaragtay waxaan casharkan usoo dhigay mar kale aan idhaahday waa war la helayaaba, tale la heli, waa in maaragtay la ogaado xanuunkaasi waxa uu yahay iyo carruurtaas ama ilmahaas inaan waxaan isagu iska keenkeenin, aan isagu iska dhiblow iska ahayn ama dhib wadin ama fadqadalayntaas mid wax fadqalado badan aanu ahayn ama far laga qaadiye ee ay jirto dhib maxay ahayday nafsi neerfeeda. Marka labadu way israacaysaa, marka labaduba way dhibaato jirta weeyaan ka imanaysaa. Sidoo kalena de ma noqon kartaba inay laftiisa dee ay u keentay ehelkiisa, isaga laftiisu dee kuwan dhalayba ama ehelkiisa ahi inay xaaladan maaragtay xaalado lamida nafsi haysay, isaguna markaa saas uu sii dhaxlay. Marka calaa kulli xaal waa intaas hala ogaado weeyaan. Haddii aad rabto inaad usii gudbiso cid kale maaragtay ama ardayda baranaysa caafimaadka nafsiga, Waad isu gudbin kartaa ama cid kasta oo rabi lahaydba inay ogaato ubadkooda wax ka siiya. Markaasaan kusoo koobaynaa, waxaan kusoo koobaya mar kale aan leeyahay, haddii aad hayso, markaad aragto, daawato, maaragtay, aad aragto dee calaamadahaas, haddii aad hayso magacaad maaragtay aad oran lahayd ha loo bixiyo, iigu soo qor xagga faalada. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.